أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب في الدلالة، في الدلالة. Labada way bannaan yihiin. Istusin buu baabkani ka hadlayaa, cala alkhayri, khayrka la istusiyo, fi dilaala calaa khayr, tusin khayrka la istusiyo ayuu ka hadlayaa baabkani. Waducaa'i ilaa hudan, hanuun dadka in loogu yeedho ayuu baabkani ka hadlayaa, aw amase dalaala, baadinimo. Dadka khayrka in la tusiyo iyo in laba midkood qofku uu daaci ku noqdo oo dadka ugu yeedho khayr ama baadinimo. Hadduu khayr daaci ku noqdo thawaab buu leeyahay, hadduu baadinimo uu ku noqdo daacina ciqaab iyo cadaab Ilaahay buu leeyahay. Intaba baabka lagu keeni doonaa. Qaala Allahu tacaala: wadcu ilaa sabiili rabbik, u yeedh annaasa yaa Muxamed, ilaa rabbika, ilaa wadcu ilaa rabbika, wadcu ilaa rabbika, wadcu u yeedh annaas dadka, ilaa rabbika, ilaa diini rabbika ugu yeedh, towxiidka, cibaadada, khayrka, waxa adi Ilaahay uu kugu soo dejiyey dadka ugu yeedh. Daaci baa tahay. Ajiibu daaciya Illahina Qur-aanka bay ku soo aroortay, jin baasaa yidhi. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu yeedh yaa Muxamed, annaasa dadka u yeedh, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa diintiisa u yeedh, bilxikmati, xaalaad ku dheehan tahay xikmo, iyo walmawcidati, waano, mawcidadii alxasanati wanaagsanayd. Wa qaala tacaala: watacaawanu, iskaalmaysa, cala albiri, waxaa laydin amray isu kaalmaysta, waataqwaa, waxaa laydinka reebay isu kaalmaysta. Waxaa laydin amray ee laydin faray fartoonkiisa isu kaalmaysta, waxa laydinka reebay ka reebtoonkiisana isu kaalmaysta. Waa tafaasiirta aayadda tafsiir ka mida. Wa qaala tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waltakun, waltuujad, ha la helo, minkum xaaluu idinka mid yahay, ummatun, jamaaca ha la helo, jamaacadoo yadcuuna annaasa, dadka ugu yeedha, ila alkhayri, waxa samaha ah. Fiihi ishaara ilaa ana ducaata ila alxaqi waalkhayri afdalu lumma, kuwa khayrka iyo xaqa iyo dadka ugu yeedha ducaadda ah, aana aamusin ummadda, hadalka iyo khayr sheegidda, nasiixada la dhex socda, kuwa ummadda inay u fadli badan yihiin. Wa minkum ishaaratan ilaa annahu laa yakuunu saa'iru nnaasi fii rutbatin, dadka xagga dacwada hal darajo ku ahaan mahayaan, bal yatafaawatuuna, waa ku kala tegayaan, id yakuunu alcaalimu waalaclamu waalfaadilu waalafdalu, inta way yeelanayaan, caalim aclama minhu, faadil afdala minhu, inta way yeelanayaan. Wa can Ibni Mascuudin baa laga wariyey xadiidka koobaad, Cuqbata bni Camrin ahaa, alansaariyi albadriyi, ansaari ahaa, Badri ahaa, dagaalka Beder ka qayb galay, radia allahu canhu, qaal wuxuu yidhi Abi Mascuud Cuqbata bni Camr alansaari albadri qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man dalla, ninkii tusiyo, calaa khayrin, khayr ninkii dadka tusiyo, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilih, khayrkaa kii sameeyey ajirkiisii oo kale ayuu leeyahay. Marka man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilih. Sababu xadiidka, sababtiisa waxayd buu sheekhu leeyahay: fii Muslimin can Abi Mascuud wuxuu laga warinayo, jaaa rajulun ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu nin nabiga u imaaday, faqaala: innii ubdicu bii, innii ubdica bii faxmilnii, waa gaadiid go'ay, gaadiid isii nabi Allow. Qaala nabig wuxu uhi: maa cindii, ma hayo gaadiid. Qaala rajulun: yaa rasuulallahi, ana adulluhu calaa man yaxmiluh, nin gaadiid siiyo anaa tusaya. Faqala rasul llahi sal alih wasalam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Saasuu ku imaaday. Wixii khayr oo dhan ninkii dadka tusiyo, khayrkii aad daaliga ku hayday qofka aad tustay hadduu khayrkii sameeyo, ajirkiisii oo kale aad leedahay. Rawahu Muslim. Inta dheeraadka xadiidkan uu soo socdona, xadiidka soo socda uu ku darayana, way la jirtaa oo qofkii ajirkiisii aad heshay Asagana ajirkiisii oo kaamilu asagana helaya. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam man dacaa ilaa hudaa, hanuun dadka ninkii ugu yeedho, kaana lahu waxaa u ahaanaya min alajri xaaluu ka mid yahay midlu ujuuri man dad ajiradii oo kale tabicahu ku raacay, laa yanqusu nusqamin maayo daalika kaa asaga ah ee u ahaaday min ujuurihim ajiradoodii xaaluu ka mid yahay shay-an waxba nusqaamin maayo. Waman dacaa ninkii ugu yeedho ilaa dalaalatin baadinimo, kaana calayhi dushiisa waxaa haya min alithmi dembiga xaggiisa waxaa ka ahaanhaya midlu aathaami man dad dembiyadii oo kale tabicahu raacay, ama midlu aathaami man nin dembiyadii oo kale tabicahu asagaba raacay. Qofka keligii dembiye badan waa yeelan kara. Laa yanqusu daalika ahashahaas asaga u ahaadayna min aathaamihim dunuubtoodii shay-an waxba ka nusqaamin maayo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Waa hidaaye iyo dalaala, labadaasaa isqaabila. Marka ninkii dadkiiba ugu yeedhay shay hanuuna ayuu dadkii ugu yeedhay, waa ku irshaadiyey, waa lagu raacay oo waa la qabtay khayrkii asaga ahaa iyo hidaayada iyada waa la qabtay. Ajirkiisii waa leehay, ajru dacwa ahaa wuu leehay. Wuxuu kaloo leeyahay dadkii khayrka ku raacay khayrkii markay qabteen ajirkii ay ka heleen ku la midana waa leeyahay. Dadkaa khayrkii ay qabteen markii la siiyey ajirkiisiina ayaga ajiradoodii oo kaamila gooni bay u leeheenoo yeelidda asaga ajirkoodii kale loo yeelay waxba ayaga u dhimi maayo. Waman dacaa ilaa dalaala waa bilcagsi sidoo kale wey iyadana. وعن أبي العباس waxaa laga Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu ana rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi yowma Khaybara, Khaybar maalinteedii, low uctiyanna waan siinayaa haadihi tan alraayata ee bandiiradda ah qaadan berri rajulan baan siinayaa, rajulkoo yaftaxu Allah ilaahay uu furi doono calaa yadayhi gacmihiisa uu ku furi doono Khaybar, rajulkoo yuxibullaha ilaahay jecel warasuulahu jecel, wa yuxibuhu allaahu warasuuluhu ilaahay rasuulkiisana asaga ay jecel yihiin. Fabaata naasu dadkii baa baryey, habeenkii bay baryeen, yadukuuna xaalay hadal hayaan leylatahum habeenkoodii ay hadal hayaan, ayuhum kii yuctaahaa raayadda la siin doono ayay hadal hayeen, ku sheekaysanhayeen. Falama asbaxa annaasu dadkii markay waa baristeen wadow way soo kallaheen calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kulluhum dhammaan yarjuu wuxuu rajaynayaa, kulluhum dhammaantood yarjuu wuxuu rajaynayaa an yuctaaha raayada in la siiyo. Faqaala nabi wuxuu yidhi ayna Caliyu bnu Abi Aalib, Caligii ina Abi Aalib aha aaway? Faqiila waxaa lihi yaa rasuulallaahi huwa asagu yashtakii wuxuu ka sheeganayaa caynayhi labadiisa indhood. Qaalana wuxuu yidhi fa arsiluu ilayhi, asaga u dira adeeg. Fa utiya bihi waa la keenay. Fabasaqa nabigu waa tufay, fabasaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaa fii caynayhi labadiisa indhood ku tufay, wa dacaa lahu waa u duceeyey, fa bara'a waa baskooday. Xataa kaan lam yakun waxa uusan ku sugnaanin ayuu la mid noqday bihi asaga uusan ku sugnaanin wajacun wa xanuun. Fa actaahu raaya, bandiiradii buu siiyey. Faqaala Caliyun baa yidhi radia allaahu canhu yaa rasuulallaahi uqaatiluhum ma la diriraa xataa yakuunuu intay ahaadaan milanaa annagoo kale? Qaalna wuxuu yidhi unfud imdi soco calaa rislika deganaanshahaada ku soco xataa tanzila inta ilaa aad degto bisaaxatihim eriyadooda bannaankooda ilaa aad degto. Uma adcuhum ugu yeedh ila alislaam, islaamnimada ugu yeedh. Wa akhbirhum waxaad u sheegtaa bimaa yajibu calayhim waxaa iyaga ku waajibay oo min xaqi illaahi tacaala xaqa ilaahay ah fiihi fi lacmaali fiihi min xaqillaahi min xaqillaah. Udcuhum ila lislam akhbirhum waxaad u sheegtaa bimaa yajibu waxa waajibaya calayhim dushooda ku waajibahaya min xaqillaahi xaaluu ka mid yahay fiihi fi lislaam kaga waajibaya. Fawallaahi baan ku dhaartay lian yahdiya allaahu ilaahay inuu hanuuniyo bika adiga uu kugu hanuuniyo rajulan nin waaxidan keligii ah yaa khayrun laka adig kuu khayr badan min xumri nicam, min xumri annacam geela ka gudgududankaasaa kaaga khayr badan, nicmooleyda keeda guduudan geela lagu wadaa. Muttafaqun caleyh. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkan asagoo kale waan soo marnay, laakiin kana xoogaa ziyaada ah wata wey. Raawiga laga wariyey kunyadu waa Abilcabaas, magacu waa Sahl ibnu Sacad Assaacidi wey radia allahu canhu. Nabiga sala allahu calayh wasalam yowma Khaybar wuxuu yidhi berri waxaan calanka siin doonaa nin ilaahay Khaybar asaga Uu ku furi doono, furan doono. Ninkaasi laba sifuu leeyahay: asagoo Allah iyo rasuulahu buu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisuna way jecel yihiin. Waa wax qaali ah wey, aada u qiimo badan way. Addoonka Ilaahay wuu jecel yahay waxaa maxay? Waa qof Ilaahay ka dambeeyo, Ilaahay weyneeye subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana ka dambeeyo oo jeceloo weyneeye wey. Ilaahay rasuulkiisa way jecel yihiin. Allah baa jecel waxaa laga wadaa Ilaahay baa tawfiiq iyo rido siiyey, waa addoon oo ilaashanayo awliyadiisa ka mida wey. Marka addoonku markaasuu noqon doonaa, noqonayaa ku Ilaahay iyo rasuulkiisaba asaga jecel, ayagana ay jecel yihiin, markuu Ilaahay iyo rasuulkooda ka amar qaato oo ridahooda iyo tacdiimkooda uu ku shaqaynayo. Fabaata naasu, dadkii baa baryay, yaduukuuna leylatahum ayuhum yuctaaha. Habeenkii waxay ka sheekaysanayeen beri ninka fadligan badan ee qiimaha badan ee calanka loo dhiibi doono waa kee. Bandiiraddana waa bandiiradii iyo calankii astaanta u ahaan jiray markay ciidamadu duulayaan oo jihaadka ay gelayaan. Falama asbaxa annaasu, dadku markay waa bariisteen, radow calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga lagu soo wada kalahay. Mid walba wuxuu rabaa nabiga intuu istuso in asaga loo dhiibo oo uu noqdo tilmaantii ayada ahayd ninka qaatay uu noqdo buui. Nin walba ku dadaalaya. Faqaala nabigu wuxu uhi: ayna Caliyu bnu Abi Taalib? Aaway? Waxaa nabi Allow asagu waa jiran yahay, marka in laga tallaabsaday rabaan, laga gudbo. Indhuhu ka sheeganayaa ramad baasha la yidhahdo bakoorada inay haysay ama daabka midkaa u taqaanaba yaa la sheegay uu aad u xanuunsanaa. Nabigu wuxuu yidhi: adeeg u dira, asaga arrintan iska leh. Waa la keenay. Nabigu waa ku tufay, basaqa, waa ku candhuuftufay, fii caynayhi ayuu ku candhuuftufay. Wadacaa lahu bilcaafiya, Ilaahay inuu caafiyo ugu duceeyey. Fabara'a caqiba dalika, isla markii waa bogsooday. Waa mucjizo, waa karaamo Ilahay Nabi Maxamed uu siiyey sala allahu calayh wasalam. Nabiga mucjizadii xaggiisa ka tahay, Cali xaggiisana maxay ka tahay? Karaamo ayay ka tahay. Waxaabaad moodaa isla markiiba inuu weligii xanuunsaninba. Saasuu ahaa nabiga, ducadiisu saasay ahayd, ducadiisu saasay ahayd. Waa kii saxaabigii ee isha ay ka soo dhacday, isagoo isha gacanta ku wada oo xarig dheer uu ka lalmooday, mar hore ay dhimatay, yuu nabiga u keenay. Markaasuu: Nabi Allow, xaaladdan ay haysato maa qurux badan ma qabaa inay hilgoofnimada igu nacdaan ka baq. Markaasuu gacanta intuu ku qabtay nabigu ma meeshii ku celiyey. Markaasuu yidhi: Allahuma maksuha jamaala, Ilaahayow qurux huwi. Axsana caynihii bay noqotay labada indhood, tii sii qurux badan, sii caafimaad, sii aragti badan, waa ishii dhimatay. Mucjisada intaa ka badan xaggeed ka raadinaysaa marka adugu? Marka sidii bay ku bogsootay. Kaan lam yakun bihi wajacun, xataa kaan lam yakun bihi wajacun, kaannahu lam yakun bihi wajac fiihima. Faactaahu raaya, markuu caafimaadu gacanta ka saaray, wuu la hadla, wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, ma la diriraa ilaa annagoo kale islaamnimada ay kaga noqonayaan heerkaan joogan, ilaa ay soo gaadhayaan? Wuxuu yidhi sal allahu calayhi wasalam: unfud calaa rislika, imdi calaa rislika, yani calaa haynatika wa ta'aniika, walaa tatacajal fiihim, ha ku degdegin, ha fududaanin, sida deganaad tahay ku soco ilaa aad ayagii dhex degto ood bannaankoodii iyo yani daartoodii aad degto. Bacdigeed islaamnimada ugu yeedh awalan. Qofka marka in dacwo la gaarsiiyo, islaamnimada lagu yeedho gaalka ah, horta hore ma waajibbaa oo lalama dagaalami kara miya ilaa islaamnimadii uu diido? Waa sax midda ayada, hadduu khafarmaashif yahay oosan waxba ogeyn oo islaamnimadii dacwada islaamka hore aan loogu bandhigin, ama hore haddii loogu bandhigay dacwadii islaamka oo uu diiday, oo nin ummadda islaamka ku maqanoo dagaalba kula jira hadduu yahay, marka uma baahno in loogu yeedho, waxba uma baahno, shardi ma ah. Wa akhbirhum bima yajibu calayhim min xaqi illaahi tacaala fiihi, xaqa Ilaahay islaamnimada kaga waajibaya bar, acmaasha badaniyada hadday tahay salaada, soomka, acmaasha maaliyada hadday tahay zakada iyo yani xajka iyo yani maaragtay zakada hadday tahay, zakada waa camal maali ah, xajka iyo cumradana waxaa weeye badaniya maaliya, way wada jirtaa iyaduna. Marka kaas ugu yeedho tawxiidka markaad geysa kabacdi acmaasha islaamka bar. Markaasuu nebigu yidhi: fawallaahi lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri annacam. Ilaahay inta dhaartay nebigu, hal qofa sababtaada Ilaahay inuu ku hanuuniyo yaa waxay kaaga khayr badan tahay adduunyada wey. Xumru nacam waa maxay? Waa alibilulxumru, geela gudguduudan weeye. Wahiya anfasu amwaali alcarab, geela asaga ah carab xoolihii ay dhaqan jirtay nooca ugu qiimo badan ayuu ahaa. Marka adduunyadii qaybtii u qiimo badnayd yaa lagu shabahayaa oo Lagu soo qabanaya dunyada qaybta ugu qiimo badan waxay ahaanba ha ahaatee, waxaa kaaga khayr badan hal qofa inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo. Marka taasna waa iska tusaaleyna camalka camalkhayriga ridaha iyo raxmadda Ilahay lagu helay wax wasnoobi kara ma laha. Qowluhu yaduukuuna yakhuuduuna wayataxaddathuuna. Qowluhu calaa rislika bikasri raa buu ahaaday wa bifatxi raslik luqataani wey, walkasru afsax, in la kasriyaa faseexo badan. Caada Imaam Nawawi tahdiib alasmaa wallugaat buu leeyahay, moogtay lugawi buu ahaa. Tahdiib alasmaa wallugaat ayuu leeyahay. Marka ereygii la arko inta luqo ee xataa carab ay ugu hadashay wuu garanaya asagu. Calaa raslika, calaa rislik. Wa can Anasin radia allaahu canhu waxaa laga wariyay ana fatan shaab shaabkoo min Aslama, ree Aslama, qaala waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, yaa qaali wuri, yaa rasuulallah, innii anigu uriidu waxaan doonayaa alghaswa inaan duulo, walxal laysa macii maciga uusan ahaanin, walxal laysa macii aana haysanin wey, ma atajahazu bihi waxaan isku diyaariyo. Qaalina wuxuu uhi: iti fulaanan, hebel u tag, fa innahu asagu qad kaana wuxuu ahaa tajahaza ku diyaargaroobay, fa marida jiraday, fa ataahu waa u imaaday, faqala wuxuu: ina rasuulalahi sala allahu calayh wasalam yuqri'uka asalaam, salaam buu kugu aqrinaya, wayaquulu wuxuu ku leeyahay: actinii isii aniga alladii kii tajahazta bihi aad ku diyaargarowday. Faqaala wuxuu uhi: yaa fulaana, ninkii baa odhanaya naagtiisa, actiihi sii alladii kii tajahaztu bihi aan isku diyaariyey, walaa taxbisii minhu ha ka reebin, minhu xaaluu kii asaga ka mid yahay shayan waxba ka reebin, fawallaahi baan ku dhaartay laa taxbisiina minhu kama reebtid kaa asaga xaaluu ka mid yahay shayan wax, oo fa yubaaraka la barakeeyo laka adiga lagu barakeeyo fiihi fii dalika shay. Rawaahu Muslim. Rawaahu Muslim baa xadiidka asaga ah wariyey. Waxaan soo marnay xadiidkan isaga ah. Marka laba kala baab weeyaho, wuxuu ku socdaa qofka inuu niyadiisa laga ajirsiinahayo iyo daraf kaloo hadda xadiidku uu leeyahayo, ninka khayr dadka tusa inuu asaga khayrkii asaga uu tusiyo ajirkeeda uu leeyahay, inuu leeyahay. Ninkii marka reebay asagu uu cillada reebtay ajirkiisi waa leeyahay. Nabiguna waa nin wixii asaga ninkan uu baahnaa haya buu tusay oo ajirkiisu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkaas markuu imaado uu yidhi: Nabi Allow, inaan dagaalka jihaadka galaan rabaa, gaadiidna ma haysto, iyo waxaan ku diyaargaroobo saad iyo wixii la mid ahaa oo la qaadan jiray oo dhan seen yeela? Nabigu hebel buu tusay, qof kaluu tusay, wuxuu qofkaa u tago uu diyaargoobo, waa jiraday, wuxuu ku diyaargoobay ha ku siiyo. Ninkiina naagta si fiican buu ula hadlo, wuxuu yidhi: haddaad wax yar ka reebato Ilaahay kuu barakayn mahayo, maxaa yeele anigii shayga asaga iska lahaa ayaa bixiyey, anigii shayga asaga ahaa ridihiisii iyo ogolaashahaygii idankayga waxaan ahayn way kaa noqonaysaa, marka Ilaahay kuu barakayn mahayo. Rawaahu Muslim. Hada baabu tacaawuni cala albiri waataqwa, isu kaalmaysi laisu kaalmaysta biriga iyo taqwada ayuu ka hadlayaa. Kii hore istusis bay ahayd, kanna waa isu kaalmaysi. Istuta laftirkeedu kaalmaysi way noqon kartaa. Qaala Allahu tacaala: watacaawanu cala albiri waataqwa. Tacaawunku dalaalada way noqon karaa sidii baabkii oo kale, isku kaalmaysi caadi ahna wuu noqon karaa, laisu kaalmayo, la wada qabto. Wa qaala tacaala: walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana insaanku lafii khusrin buu ku sugan yahay khasaaro, ila aladiina kuwii mooyena aamanuu alliya nebigu rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal tootoosan, watawaasaw isku dardaarmay bilxaqi xaqi isu dardaarmay, watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabarka isu dardaarmay. Insaanka kullu linsaan ashu istiqraaqiya wey, khasaaruu ku jiraa. Tijaaradiisii macallahay u galay waa ku khasaaray insaan oo dhan ilaa kuwan la soo reebay mooyeene. Iimaan baa laga helayoo alliya nabi iyo wixaa la rumeeye la yidhi yay rumeeyeen, camalkiina way hagaajiyeen, waa labo. Xaqiina way isu dardaarmeen, shayga xaqa ahaa iimaan iyo tawxiid iyo qur'aan iyo camalfal way xaq ahaa oo dhan bay isu dardaarmeen. Sabar iyo adkaysina way isu dardaarmeen, macsiyada laga sabro, daacada lagu sabro, balaayada lagu sabro. Waa arkaan dhammaystiran. Marka afar rukni wey, afartaasay ayagu waxay qabteen iyo waxay dadka la dhex socdeen u dardaarma iyo arrintoodii noqotay. Marka aayad weyn way aayaddu, rubacul qur'aan bay u dhigantaa baa la yidhi, qur'aanka oo ama nisful qur'aan, nisful qur'aan baa la sheegaa inay u dhigantaba qur'aanka niskii, suuratulkaafiruuna qur'aanka rubicii, ikhlaasna qur'aanka thuludki. Qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala kalaaman buu yidhi, kalaamku macnaahu macnihiisa uu yahay, macnihiisii baan hayaa buu sheekhu leeyahay, ereyadiisii ma hayo. Ina annaasa dadka aw aktarahum badankood fii ghaflatin Hilmaan iyo moogaan bay ku sugan yihiin can tadabburi haadihi suura, suuraddan ayada ah fiirfiirinteeda moogaan bay ku sugan yihiin. Walow lam yunzil illaahu, ilaahay hadduusan soo dejinin, hayra haadihi suura, suuraddan waxaan ahayn, lakafat innaasa, dadka way ku filnaan lahayd. Oo xujo ah oo diin ah oo la raaco oo suuraddan ba aan ahayn ilahay hadduu soo dejinin way ku filnaan lahayd, xaqii oo dhan bayba dhammaystirtay. Saasuu Imaam Shaafici yidhi. Marka waxaa suuraddu ay ka hadlaysa wax qaali inuu yahay ayuu xadiidku tusayaa. Khabarkan asaga aharkiisa Imaam Shaafici laga warinaya, asaga oo kale iyo dadkii Ilaahay u furay maana ka dhaxarkay annagu inta ay ku hadlaysaaba noo muuqataba. وعن أبي عبد الرحمن صحابي لو كن لغا وري زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز نكي قبباليو دياريو غازيا كدوليو في سبيل الله، جهادك أدوليو في سبيل الله، في طاعة الله كدوليو، في علاء كلمة الله، في الجهاد واتسكده كرتا، فقد غزا نكا وادولي. ومن خلف نكي كسيمو غازيا كدولي في أهله عديسي iyo qoyskiisii ku simo bikhayrin si wanaagsan, faqad ghazaa, isagana waa duulay. Muttafaqun calayh. Nin duulaya ninkii diyaariyo oo wuxuu u baahnaa zaad iyo gaadiid iyo hub ku taageeroo siiyo, faqad ghazaa, waa duulay ninka asaga. Maxaa yeelay waa kaalmu geystay, kaalmu geystay, muciin buu noqday. Ninkii nin duulay oo jihaadkii aaday, ciddii iyo reerkii u sii baylahtiro, si wanaagsanna hawshaa baylahtirka ah u sii qabto, faqad ghazaa, asagana waa duulay oo ajirkii ayuu leeyahay, duulanka ajirkiisii buu leeyahay. Muttafaqun caleyh. وعن أبي سعيد baa laga wariyey xadiidka xiga الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث wuxuu diray bacثan, ciidan buu diray, ilaa Bani Lixyaan buu u diray oo min Hudayl ka mid ah, reer Bani Lixyaan, Lixyaan oo qolada Hudayl la yidhaahdo ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: liyanbacith ha baxo min kulli rajulayni, laba ninoo kasto, axaduhumaa midkood ha baxo, walajru ajirkana baynahumaa wuu u dhaxaynayaa. Rawaahu Muslim. Laba nin oo kasto nin ha direen, ka kale labadii ciidood ha sii baylahtiro, beerahoodii iyo xoolahoodii iyo noloshoodii iyo nafaqadoodii iyo wakiil ha sii ahaado, labadii cid gacanta ha ku sii hayo. Ajirka jihaadka laga soo helana waa u dhex labadooda ayaga ah, way wada helayaan, isku si ayay u helayaan. Markaas wuxuu nabigu ciidan u dirayey qoladaas Banu Lixyaan. Banu Laxyaanna waa la dhahaa, isagaa qaban doonaan filaya, hadduusan qabaninna waa wax jira wey. Bikasri laami wa fatxihaa buki waa sax, walkasru ashar, Lixyaan iyo Laxyaan waa jilib reer Hudayl ka mid ah, Banu Hudayl, Hudayl ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar, Maka gaarasheeda yay degi jireen, Maka iyo Madiina intoo dhexaysa degi jireen Hudayliyiintu. Rawaahu Muslim. وعن ابن عباس baa laga wariyay رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي wuxuu la kulmay rakban buu la kulmay safarey birawxaa, meeshaas magacaas leh Rawxaa la yidhaahdo ayuu kula kulmay, maxallun biqurbi almadiina. Faqaala wuxuu yidhi: man ilqowm, war qoomku waayo, raggu waayo? Qaaluu waxay dhaheen: almuslimuun, muslimiin wey. Faqaaluu ayaguna waxay dhaheen: man anta, adu yaa tahay? Faqaala wuxuu yidhi: ana rasuulullah, anigu rasuulka Ilaahay baan ahay. Farafacat ilayh, nabiga waxaa u soo kor yeeshay imra'atun haweeney sabiyan, ilmo sabi ay u soo kor yeeshay. Faqaalad waxay tidhi: ali haadaa xaj, kan xaj ma leeyahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa xaj buu leeyahay, walaki ajr, adigana ajir ayaad leedahay. Rawaahu Muslim. Safar buu nabigu la kulmay meesha Madiine agteeda kula kulmay, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: man ilqowm, qoomkan waayo, yaa tihiin, deegaanadiinni iyo meesha aad xaalkiinnu yahay waa sidee? Qaaluu almuslimuun. Waa la iska itlaaqi karaa, magac loo abtirsado magac ugu fiican wey, tafsiiliyana uma baahno. Haddaad muslim baan ahay haddaad tidhaahdo, xaggee lagu sii wadi? Ee lagu sii wadaya malaha. Bas ninka muslimka waa walaalka, isku qoys noqote, warku waa dhammaaday. Ayagana waxay dhaheen: man anta, yaa tahay? Ana rasuulullahi buuri sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ahay. Naag baa markay rasuulka Ilaahay inuu yahay ay ogaatay, markiiba su'aal ku laaqnayd bay u soo koryeeshay oo cunug bay intay dherabta ka soo bixisay yaa tiri: rasuulka Ilaahayow, kan ma leeyahay xaj, ma leeyahay? Zaada Abu Dawud: faakhadat bicadudihi faakhrajathu min maxafatiha ayay ka soo saartay. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuulallaahi, alihaada xaj, kan xaj ma leeyahay, ma ka asaxaa? Nabigu nacam buu yidhi, Xajka waa ka asaxaya. Fiihi xujatun lishaafici waljumhuur cala inciqaadi xaji sabiyi wain kaana hayra mumayiz. Xaddu tamyiiz bayuusan gaadhine, xajka waa ka asaxaya. Id man yukhraju min almaxafati bicadudihi laa tamyiiza lahu, waa cunug dherabta ku jira, ninkaa dherabta laga soo bixinayo. Fayaxrumu canhu lwaliyu in kaana hayra mumayiz, weligaa ka xarmanaya hadduu hayru mumayiz yahay. Wayukhayaru bayna dalika walidni lisabiyi in kaana mumayizan, waa la door gelinaya bayna dalika walidni lisabiyi in kaana mumayizan. Sabigu hadduu weli yahayna, hadduu rabana asaga ka xarman, hadduu rabana weliguu xarma dhihi. Fayuthaabu sabiyu calayhi fi lxaalayn, labada goorba ilmaha sabigaa thawaabka iska leh. Wain kaana laa yujziihi can xajati alislaami bal yaqacu tatawucan, xajka tatawuc ayuu u dhacayaa, sunna u dhacayaa, ajirkana ilmaha sabiga ah ayaa iska leh, ayaa iska leh. Walakii ajru, aduu ajir baad leedaho, sabab noqoshada aad u sabab noqotay yaad ajir ku leedahay. Qabashada xaggiisa acmaashii aad ka qabanayso, waajib oo dhan baad ku duwaysaa oo ka qabanaysaa, xaraam oo dhan baad ka leexinaysaa, dhagxaantii baad ka tuuraysaa, waxa aad ka qabanaysana ajirkiisaad leedahay iyo sabab noqoshadii yaad ajirkiisa leedahay. Asagana ajirkii xajka asagoo u dhacaya. Oo ilmaha sabiga sidiisaba waxaa weeye, wixii wanaaga uu samaystana waa loo qoraa, wixii xumo uu samaystana looma qoro. Aad baa Ilaahay ugu deeqay ninka asaga. Sida muctamadkaa sidaas maya, wax alaal wuxuu samaystoo dhan oo khayr ah oo dhan ilmaha sabiga waalidkii baa loo qoray, isagoo waxba kuma leh. Ra'yigaas muctamad ma aha. Rawaahu Muslim. وعن أبي موسى baa laga wariyey Alashcariyi radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, inuu yidhi: alkhaasinu, midka furahahaya ah, almuslimu ee muslimka ah, alamiinu aaminka ah, alladii kaasoo yunafidu fulinaya maa umira bihi wixii la amray, maa alladii kii umira la amray, wamaa guba bihi asaga laftigiisa khaasinka la amray fulinaya, oo fa yuctiihi siinaya ciddii loo amray, kaamilan xaalu dhammaystiran yahay, muwafaran xawlihi kulli oofiyey la taam yeelay, tayibatan bihi xaalay wanaagsan tahay nafsuhu naftiisa ay ku wanaagsan tahay, oo fa yadfacuhu u dhiibaya ila aladii kii umira lahu bihi bidalika shay loo amray. Axadulmutasadiqiina wey, kuwii sadaqaystay midkood weeye. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin aladii ka yuctii bixinaya maa umira bihi wixii lagu amray. Wadabatuu saasaa ku sugnay axad lmutasadiqiin. Wadabatuu way dabdiyeen, way xarakeeyeen, almutasadiqayni bifatxi alqaafi bay xarakeeyeen maca kasri nuuni cala tatniyati xaalu ku socdo tatniyo. Wa caksuhu cagsigana way xarakeeyeenoo aayar qaafka hore la hoos dhago, nuunka dambana la kor dhabo, cala aljamci xaalu ku socdo. Wa kilaahumaa labada dabdina saxiixun weeye, waa saxiix. Khaasin cid kale maalkeed buu furaheeda hayaa oo uu ka yahay khaadim, shaqaaluu ka yahay, caamil buu ka yahay ama wakiil buu ka yahay. Cid kale xoolaheed buu gacanta ku haya. Markaasaa la amraya oo la odhanaya ninka hebel iyo hebel waxaa iyo waxaa siibaa la odhanaya. Isaguna waa qof muslima, waa qof aamina, wixii la amray buu bixinaya marka, oo asagu la baashiraya bixintiisii, isagoo dhammaystiran la taam yeelay ayuu bixinaya. Naftiisana waa kutiib oo ninka la siinayo ma xasdayo, wejiga uma tubayo, ma meermeerinayo. Waxaad arkaysaa howl asaga shaqo ku lahayn oo shaqaalo unuu ka yahay yaa lagu amraya. Qofka asaga hadduu ku imaado waxa sii baa la odhanaya, markaasuu wejiga tubaya oo sii jojoodsanaya oo qofkii uusan la hadlayn oo odhanaya soo noqo, oo odhanaya bal waan hubsanaya waxaad sheegayso. Qofkii buu rabaatay. Kaasoo kale maaha, ajirkan ma helaya kaasoo kale, waa mudir, wax dhibay. Markiiba asagoo ku farxsan oo ninkii wixii oo dhammaystiran si fiican u siiyey. Marka dadkii sadaqada la baxay yuu ka mid yahay ama labadii wax sadaqaysatay axadkood weeye, oo asaguna mubaasharaduu sadaqaystay ma garan, kii kalena wuxuu sadaqaystay mulkiga ayuu sadaqaystay. Waa isku ajir, waa isu kaalmaysteen, midna waa bixiyey, midna wuu la baashiro waa dhiibay. Hada baabu annasiixa, nasiixa buu u baab yahay. Nasiixa, kelimada nasiixada leeyahay, annasiixatu kalimatun jaamicatun, kelima waxba aan dhaafaynin wey. Macnaha xiyaazatu lkhayri lilmansuuxi lahu, khayrkii oo loo koobo oo loo dhammaystiro ninkii loo naseexaynayey, ma garanaysa, khayrkii loo dhammaystiro wey. Yuqaalu inahaa min wajiizi alasmaa, asmaada gaagaaban, wa mukhtasari alkalaam ayay ka mid tahay, hadalka la gaabiyo. Wa inahu laysa fi kalaami alcarabi kalimatun mufradatun tastawfii alcibaarata can macnaa hadihi alkalimati. Hal kelimo oo keligeeda oo inta macno ay kelimadan koobayso kalaamka carbeed kuma jira layidhi. Laysa fii kalaami alcarabi Kalimatun ajmacu likhayri daarayni minha. Kalaamka carabeed hal kelimo mufrada ah oo adduunyo aakhara khayrkoodii say nasiixa u koobayso ma jirto. Marka waa nasiixadaas u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, khayr mirid buu sheekh aniga ku laqman jiray. Waa khayr saafi oo barax tiranad qofka aad siisa wey. Wixii naftaada aad kula talin lahayd aad kula taliso, waxaad ka qaban lahayd aad ka qabato, adoo la jecel wanaagga. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, walaalo wey. Hadday walaalo yihiin xuma isku fiirsan maayaan wey, macnaha u fiirso. Wa qaala tacaala ikhbaaran can Nuux: wa ansaxu lakum, waan idiin nasiixaynayaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa qoomkiisa ku leh. Wa can Huud: wa ana lakum naasixun amiin, anu waxaan idiin ahay naasix ku khayr miiraya oo weliba amiin ah, la aaminay oo risaalada gaadhsiinteeda, naseexada gudashadeeda lagu aaminay, Ilaahay uu ku kalsoon yahay ayaan ahay subxaanahu wa tacaala. Wa ama alxadiidu falawalu mabriyun can Abi Ruqaya ayaa laga wariyey, saxaabiga loogu kunyeeyo Tamiim bni Aws ahaa Addaariyi radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala ibnu addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Qulnaa waxaan liman iyay nasiixa u tahay? Qaala wuxuu lilaah, Ilaahay bay nasiixa u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisay nasiixa u tahay, walirasuulihi bay nasiixa u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooday nasiixa u tahay, wa caammatihim, idaylkood si guud bay nasiixa ugu tahay. Rawaahu Muslim. Diintu waa nasiixo, mucdamu arkaani diin, diinta tiirasha ay ku tiirarka diintu ay ku taagan tahay tiirka ugu weyn yaa nasiixo ah. Qulnaa liman? Lilaah, Ilaahay bay nasiixa u tahay, Ilaahay bay nasiixa u tahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii tawxiidkiisa loogu baaqaya, waa la baranaya, waa laga heebaysanaya, waa laga dambaynaya. Kitaabkiisay nasiixa u tahayoo waxaa weye kitaabka Ilaahay waa la baranaya, kalaamka Ilaahay inuu yahay ayaa la ogaanaya, waa la tacdiiminaya, waa la akhrisanaya, waa lagu khushuucaya, waa la hirgelinaya. Cidda wax ka sheegaysa qur-aanka Ilahay u gafaysa yaa laga difaacaya. Rasuulkiisina naseexay u tahay oo nabiga waa la rumayn, waxa lagu amray wuxuu reebay baa lagu ateeci, xuquuqdiisa ayaa la aqoonsan, kuwa ku xadgudbaya laga difaacay, waa loo nusay, waa laga garab istaagay. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda naseexo u tahayoo haddee diintu waxay naseexo ugu tahay wax allaale wixii khayra loogu kaalmayn, wixii sharana waa lagu baraarujin, garab baa loo ahaan, lagu bixi maayo, la hodi maayo, been loo sheegi maayo, meelaha ay ka gaabiyaan waa loo sheegi. Wacaamatihim, dhammaan umarada iyo dadka madaxa wixii ka soo haray ricyaddii oo dhan nasiixay u tahayoo haddee diintu maslaxadii raciyadda iyo shacabka dantiisii ay diintu ka hadlaysaa. Waxa laala wixii maslaxa waa diin, wixii ummadda u dan oo dhan waa diin, wixii mafsado oo dhanna diintu way la dagaashanta. Rawaahu Muslim. والحديث الثاني مروي عن جرير بن عبد الله ayaa laga wariyay قال wuxuu بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baan la ballan galay. Maxaan kula ballan galay? على إقام الصلاة, salaada ogideeda, وإيتاء الزكاة, zakada bixinteeda, والنصح, naseexayn, لكل مسلم, muslim kasta loo naseexeeyo. متفق عليه, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Rasuulka Ilaahay waa la ballan galay. Maxaan kula ballan galay? Calaa iqaami salaa, salaaduu la oogo, an ogo salaada, iitaa'i zakaa, zakada faradka oon bixiyo, iyo wanusxi likulli muslim, muslim kasta oon u naseexeeyo oo wixii ka hadlaysan aan ku baraarujiyo. Marka fiiri nabiga naseexada nabiga ballan lagula galay hawl sahlan maaha, wax muslim kasta laga rabo wey. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم, qofka idinka idinka mida rumayn maayo, xataa yuxiba liakhiihi, walaalka ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jeceliy. Iimaan kaamila laydinka heli maayo ilaa qofku uu la jeclaado walaalkiisa muslimka ah naftiisa wuxuu la jecel yahay. U fiirso, haddaad saa tahayna ka aali maysa, waad u naseexaynaysa. Markay wax si ka yihiin oo dhan waad u naseexaysa, kaalmo markuu u baahan yahay waad u kaalmaynaysa. Inaad qalbiga ka nacdo ama xaqdu u qaado ama aad xasadana maba ku jirtaba meesha. Marka ayada haddii waxaad wanaagga naftaada la jeclo o dhan baad la jeclaatay. Xadiid weyn wey xadiidka asaga. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد